Qisadani waxa weeyaan haddaba, gabadha nin ayaa qabay, aad bay u dhibaataysnayd. Ninku mar kasta uu ku xadgudbi jiray, axyaanan uu gacan qaadi jiray. Maalin maalmaha ka mida ayuu aad u dhibaateeyey guriga. Waa taqaanaa wadankii oo kale marka la joogo ama meelaha qaar la joogo, gabdhaha qaar raggu aad bay ugu xadgudbaan, qaarkood baa u gacan qaada. Waxuu sameeyey, aad ba ugu gacan qaaday, gabadhii buu dhibaateeyey, laakiin waa gabar Allah ku xiran subxaanahu wa tacaala. Gabadha uu dhibaataynayo waa gabar Allah subxaanahu wa tacaala ku xiran. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wallahi kuwa Ilaahay ku xiran, awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka isku doondoonta, qofka daandaansada, qofkaasi Ilaah subxana wa tacala laba qolo ayuu yiri anigaa toos ula dagaalamaya. Kow waxa weeyaan aakilu riba, waa qofka ribada cuna, iyo qofka qof Ilaahay jecel, qofka Ilaahay ku xiran doondoonta. Labadaa qof ha u diyaal garoobaan inay Ilaah subxaanahu wa tacaala is arkaan, in Ilaah subxaanahu wa tacaala ina akhdahu aliimun shadiid, Ilahay qabashiisa way daranta, iska maxajin kartid. Gabadhan wuxuu ku sameeyey, wuu dhibaateeyey, wuu silciyey, guriga ku dhex dirdilay. Maalin maalmaha kamida markuu aada u dhibaateeyey ayaa waxay tiri, waan kaa dacwoonaya adiga. Laakiin dacwadeedu ma aha 911 maysan wicin, 112na maysan wicin, qaraabo iyo taliyo talo ayna maysan dhihin. Waan kaa dacwoonayaa bay tiri. Markaasaa wuxuu guray dhammaan wixii moobeelada Abuu ka qaaday. Xaggeed iga dacwoonaysaa buu yiri. Albaabadiina wuu soo xiray. Car iswaal buu ku yidhi, car nuu iyo naa, car juuq dheh. Markaasaa waxay tiri, ma Ilaahay baad aniga iga hor istaagaysaa? Ma anaad yani ma anaad waxaan rabaad iga difaacaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, maxaad qaadi kartaa? Musqusha ayay gashay. Musqusha markay gashay, suuliga weyse ayay u gashay, lakiin isagu ma oga. Weysadii markay gashay suuliga ayaa waxa uu isiri, suuliga malaha daaqaday ka bixi doontaa. Banaankuu u booday. Banaanka intuu kasoo wareegtay ayuu daaqada soo istaagay. Saamaba soo baxaysaba, wuu yaabay. Gurigiibuu kusoo noqday. Gabadhii waxaa kasoo baxday, yacni tabdu calayha aathaaru lwuduu. Allahu akbar. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Aayaddaasay fulinaysaa. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala, kuwa mu'miniinta ah, kuwa aniga igu xirno, markaad isoo hor istaagaysaan, markaad tukanaysaan, markaad Ilaahay la munaajoonaysaan, markaad Ilahay u dan sheeganaysaan, kow soo weysa calaa tahaara alwudu soo qaado. Wallahi weyse qurux badan bay soo qaadatay. Markaasaa wuxuu arkay iyadoo soo baxday oo ma aragtay qurux badan oo weysadii ka da-ayo. Maysan la hadlin, sijaayadii bay soo qaadatay, markaasay tukatay. Allahu akbar, way tukatay. Cajiib. Salaad bay gashay, sujuuddii bay ku dheeraatay. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Ilaahay bay u sujuuday subxaanahu wa tacaala. Jabhadeeda Ilaahay u dhigtay subxaanahu wa tacaala. Wejigeeda quruxda badan bay Ilahay u dhigtay subxaanahu wa tacaala. Isaga ee u ashtakoonaysaa. Aman yujiibu almudara idaa dacaah. War yaa dhibka ka qaadi karaya markuu dhibaataysan yahay Allah ka subxaanahu wa tacaala? War markuu kansarku ku dhaco, markaad xanuunsato, markaad jirato, markaad umulayso, marka aad uurka leedahay, markaad shaqo la-aanta tahay, marka aad tahriibayso, mar walba qofka yaa ku caawiya, yaa dhibka kaa qaadi karoon? Allahin subxaanahu wa tacaala. Ilaahaygaas bay ictimaaday, Ilaahaygaas bay bariday subxaanahu wa tacaala. Towxiidka iyo waxdaanida, asmaa Allahi alxusnaa wa sifaat Allahi alculaa bay ku barisay. Markaasay sujuuday. Kursi kaloo kale ku fadhiyaa, wuu qooraansanaya, wuu eegayaa. Sujuuddii markay kasoo dhammaatay iyo salaadii ayaa haddana gacmahay kor u taagtay. Yaa Allah, yaa rab alcaalamiin, yaa arxam alraaximiin, yaa ilaaha alawaliina waalaakhiriin. Gacmihii quruxda badnaa ee cilaanka lahaa ee nuuraayey ee raxmadda ka muuqatay, Allahu akbar, ee jacaylka iyo nuurka, ma gabdhahaasoo kalaa gacan loo qaadaa? Gacantaasi Ilaahay ku baryay subxaanahu wa tacaala. Xaalkaa markuu arkay ayaa wuxuu ku yidhi asagoo jeesjeesaya, oo kaale hoogta, miyaysan kugu filnaanin sujuuddii? Ma ducaad iigu daraysaa buu ku yidhi. Marka sujuuddii ma kugu filnaan miya? Ducana ma igu daba qabatay? Ilaahay mad anisaa igu diraysaa? Markaasaa waxay ku tiri erey cajiiba. Waxay ku tiri, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaan kuu barinaya gacaliye, in Ilaah subxaanahu wa tacaala qalbigaada iyo shaydaanka kugu soo degay inuu Ilaahay kaa caafiyo oo sidan Ilahay subxana taala kaa bedelo. Waan kuu ducaynayay bay ku tiri.
Wallaahi waan kuu ducaynay, tiri, waanan ku jeclahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala mashaakilka iyo dhibka inuu Ilaahay kaa faydo. Allahu akbar. Arrintii markii ay ku tiri ayuu jirircooday, markaasuu waagii ku baryey. Markaasaa intuu soo orday oo uu lugaha ka dhunkaday ayaa waxa uu yidhi: "Maanta laga bilaabo gacanteeda ku saari maayo. Waxaan Ilaahay ballan ku qaadayaa maanta laga bilaabo inaanan kuusoo dhowaan." Isagu wuxuu islahaa waad halaagsantay, maantay kuu dhammaatay, ducadaa iyo sujuuddaas aday kugu dhacday, qofkana isku doondoonatay. Waa uu naxsanaa. Maanta walaasheeda qiimaha badan, marka adii xaajigaada isku dhacdaan maxaad samaysaa? Miyaad u ducaysaa mise waad ceebaysaa? Ma booliskaad ugu yeedhaa? Ma tolkaad ugu yeedhaa? Ma waalidkaad wacdaa? Ma gurigaad shakis banaanka usoo saartaa mise waad xallisaa? Oo marka hore Ilahay baad u barigtaa subxaanahu wa tacaala, oo shaydaanka meesha soo galay baad Ilahay uga ashtakootaa. Kadibna ninkaada waxaad tidhaahdaa: "Ninkaygiiyo naseexada qaado, ninkaygiiyo dhibka iska daa." Walaasheeda maxaad samaysaa? Walaalkayga qaaliga, adigana markii lagu dhibaateeyay maxaad samaysaa? Xilliyadaasoo kale Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa loo baahan yahay inaad u gudbiso, adigoo inuu Ilaahay kaaga aari karayo, oo Ilaah subxaanahu wa tacaala dacawaadkaas aysan cayaar cayaar ahayn, inaad uga faa'iidaysato, yacni jaanibka wanaagsan, bogga iyo qeybta fiican inaad uga faa'idaystaa loo baahan yahay.